Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa bushaar kordhinta aad u kordhisay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya intaan xagaagaasi soo gelin laydhkaa in waxa weeye la jebiyo.
Cismaan Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxauu si weyn u hambiliyey madaxweynaha Somaliland ee ciidamada qaranka Somaliland u kordhiyey mushaaharaadka. Ugaaska ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka codsaday inuu wax ka qabto leydhka magaalada Berbera intaanu soo gelin xagaagu, maadaamay magaalada Berbera ay tahay magaalo aada u kulul.
Halkan anigoo ah Ugaas Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi, waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo runtii ku dhiiraday qarannimadii Somaliland iyo ballanqaadkii xilliga ololaha wuxuu ku jiray qaybo badan oo ka mid a inuu soo dhow waxa weeye ka dhabeeyey, ilaa iyo haddana siduu u maamulayo dowladdiisa iyo magacaabistiisa iyo waxa weeyaan ballanqaadkii uu ballan qaaday ee qaranka Somaliland uu u ballan qaadayba ilaa iyo hadda waxa weeyaan si wacan ugu taagan. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa bushaar kordhinta aad u kordhisay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku waa haybadda qarankani uu leeyahay, waa cidda lagu seexday ee lagu soo waxa weeye lagu soo tooso. Xaq bay u lahaayeen inaad ugu horeysiiso ballanqaadkooda inaad boqolkiiba waxa weeye aada u kordhiso 50, madaxweyne, taasoo ciidanka qaranka iyo xaasaskooda iyo carruurtooda wax badan ka tari doonta, daryeelkooda kalena si aad u ballan qaadaad qalabeyntooda iyo intooda kalena aad ugu dari doontaa. Madaxweyne, Somaliland oo dhan baa kugu faraxday markii arrinkaasi soo baxay. Haddaanu nahay gobolka Saaxil iyo dhammaan Somalilandna, waxaanu kaaga hambalyeynaynaa inaad dhammaan ku dhiiratay wixii aad ballan qaaday u horreysay aad waxa weeye soo daysay. Magaalada Berbera dhib aada u weyn baa ka taagnaa oo madaxweyne layrku ka mid yahay. Waa magaalo xeeba, dadka joogaana ay waxa weeyaan danyar u badan yihiin. Layrku caqabad ilaa iyo maalintii xusbiyadii hore ay qabsadeen taagnayd bay ahayd. Layrkaa, madaxweyne, wax ballan qaaday inaad waxa weeye layrkaa la jebin doono. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya intaan xagaagaasi soo gelin layrkaa in waxa weeye la jebiyo, waayo waxa weeye waa meel xeeba oo dadku eesiyadii iyo marawaxadii iyo wixii bay isticmaalayaan. Laydhka lagu soo qoro markaa waxa caqabadda jirta ay tahay dee xukuumad xaqdarro uun ku difaacaysa qoladii laydhka oo xaaraan ku difaacaysa, oo haddaad xitaa gar istiraado u dhigo aad tahay waran waxaasi xaq ma tahay, waxa weeye aan kaa aqbalayn oo cid u doodayso madaxii ay mar kasta garab taagan tahay, oo waxa weeye soolartii la keenay halkan taallo oo iyaga lagu wareejiyey, oo waxa weeye hantidii qaranka iyagu ay hayaan, oo haddana waxa weeye garawsho ay ka bixin kari laayihiin laydhkii oo baktiyaya, isagii oo saacaddaadi khalkhal ay soo qorayso, isagoo waxa weeyaan saacaddaadi laydhkii waxa weeyaan uu lacagaan maaquul ahayn kugu soo qorayo, haddana garawsho ay ka bixin kari laayihiin oo lagu odhanayo iska soco. Taasoo gobolka Saaxil ka jirta. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad waxa weeyaan insha Allahu aad ku darto qorshahaaga ugu soo horeeya gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Mas-uuliyiintaad waxa weeye aada magacowday, insha Allah waxa weeye xilka Allah u fududeeyo. Golaha wasiirada iyo golo wasiir ku-xigeenada iyo barasaabada iyo dhammaan agaasimayaasha guud iyo waxa weeye maareeyayaasha, waxaa leeyahay hambalyo. Iyaguna xilkooda insha Allah way gudan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.